Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, halkan waa stuudiyaheeni magaalada Muqdisho. Taariikhda waxa ay ku beegan tahay 31-ka Oktoobar 2024, waa Khamiisa. Qodobada daawadayaal barnaamijka intaynu ku jirno aynu ku falanqeyn doono oo aada daawan doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Ruushka waxa ay dhinacay kaga soo biireysaa dagaalka dhinacaya Bariga Dhexe. Hadda waxa ay dooneysaa inay heshiis dhinaca heer difaac ay la gasho dowladda waddankaasi Iiraan. Haddii dowladda Mareykanka ay bateriyadii iyo sidoo kale nidaamyadii heer difaac ee THAAD la yidhaahda ay siisay Israel, Ruushka hadda waxa uu doonayaa markiisa inuu soo garab siiyo dowladda waddanka Iiraan. Haddaba ma la dhihi karaa waxaa cagta la saarayaa dagaalkii saddexaad ee dunida? Aragtidaada waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose. Waa tan aynu falanqeynta iyo sidoo kale doodaha aynu ka sameyn doono. Daawada, qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona 45 qof ayaa waxa ay ku shahiiday weeraro duqeymo ah oo Beyt Laahiya ka dhacay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda dhinaca koonfurta waddankaasi Lebnaan waad daawan doontaan. Koox caafimaad oo gurmadka deg dega qaabilsaneyd Israel duqeyn ayay ku dishay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Maxay beesha caalamka ilaa iyo hadda ay uga hadli la-dahay dhibaatada lagu hayo shucuubta rayidka ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Lebnaan? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan warbixin arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaasi sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wixii aragti, fikir aalaad waxaad nagula wadaagi doontaan qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Falla muuqaalkaa sii share garay oo la wadaag saaxiibkaaga si aragtidiisii fikirkiisa uu noogu soo biiriyo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir si aad u hesho macluumaadka aynu halkani aynu kasii baahino. Waa hagaag, waxaynu eegi doonaa, waxay u muuqataa in dowladda waddanka Ruushka ay hadda si lama filaan ah ay ugu soo biireyso dagaalka Bariga Dhexe. Taasi waxaa caddeyn u ah in hadda dowladda Ruushka ay dooneyso in ay heshiis heer difaac ay la gasho dowladda waddankaasi Iiraan. Tani waxay ka dhignaan doontaa sida dowladda Mareykanka ay Bariga Dhexe ay ugu ilaaliso Israel, in dowladda Ruushka markeedii ay dowladda Iiraan ay ugu ilaaliso dhinacani Bariga Dhexe. Xiddii kusoo xadgudubtana ay noqon doonto in loo aqoonsado dowladda Ruushka oo kale in lagu xadgudbay. Haddaba waxaa la leeyahay warar soo baxaya in dowladda waddanka Ruushka waxay qorsheynaysaa inay heshiis heer difaac oo dhinaca iyo cirka iyo sidoo kale in labada dalba ay wada galaan, haddii midkood danahoodii lagu soo duulana ay iska kaashadaan sidii la isaga difaaci lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Sergey Lavrov iyo sidoo kale Iiraan ayaa goordhow waxaa la filayaa, ayaa la yidhi, sida uu isagoo shaaca ka qaaday, in labada dowladeeda Ruushka iyo Iiraan ay wada gaaraan heshiis heer difaac ah oo labada dal muhiim u ah. Waxay arrintan ay timid, ayaa la yidhi, shir jaraa-ida uu ku qabtay magaalada Minsk. Waxa uu shaaca ka qaaday wasiirka in ay suurtagal ay noqon doonto maalmaha soo socda in heshiis heer difaac labada dowladood ay kala saxiixdaan. Ammaanka, xasiloonida labada gobol iyo sidoo kale midda caalamiga ayay muhiim u tahay, ayuu yidhi wasiir Lavrov, in dowladda Ruushka ay hadda ay heshiis heer difaac ay la gasho dowladda waddankaasi Iiraan. Lavrov sidoo kale hadalkiisa waxa uu ku daray in uu doonayo in lasii dhaqaashiyo heshiisyo dhowr ah oo ay bishii December 2021-ka ay la galeen dowladda waddankaasi Iiraan. Dowladda waddankaasi Ruushka ayaa iyadoo hadda waxa ay ku taageertay nidaamyada heer difaac ee dowladda waddankaasi Iiraan ee ka hortegaya gantaalada iyo sidoo kale diyuuradaha suurtagal ka dhigi kara in ay weeraraan dalkaasi Iiraan. Wasiirka hadalkiisa haddii aynu sii fiirino, wasiirka waxa uu leeyahay: waxaan u soconaa sidii aan u sameysan lahayn heshiis istiraatiijiyadeed oo dhinaca ammaanka ah oo aan doonayno, ayuu yidhi, in dowladda waddankaasi Iiraan lagu badbaadiyo laguna ilaaliyo dhinacayo gobolka, gaar ahaan mandiqada Bariga Dhexe. Tani waxay ka dhignaan doontaa in dowladda waddanka Ruushka ay si bareera ay u caddeysatay in ay taageereyso dowladda waddankaasi Iiraan. Dhinaca kale, warbaahinta waddankaasi Iiraan haddii aynu fiirino, mas-uuliyiinta waddankaasi waxa ay hawada ay marinayaan in ay Israel ay la kulmi doonto cawaaqib adag oo ka adag tii hore ee 1-dii bishii Oktoobar ay ku qaaday magaalada Tel Aviv. Israel duqeymihii ay ka geysatay magaalada Tehraan iyo sidoo kale meelo u dhow dhowba waxa ay saraakiisha militariga ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ay ku tilmaameen mid xadgudub ah oo qalad istiraatiiji ah oo ay dowladda Israel ay gashay. Hadda waxaa loo diyaar garoobaya, ayaa layidhi, ama dowladda waddankaasi Iiraan ay isku diyaarinaysaa sidii ay dharbaaxo xoogan oo xanuun badan ay u taabsiin lahayd Israel, iyadoo laga jawaabayo weeraradii ugu dambeeyey.
Oo Israel ay ku qaaday dalkaasi Iiraan, inkastoo dowladda Maraykanka ay ku hanjabtay in Iiraan haddii ay jawaabto ay iyadoo dagaalka si toos ay usoo geli doonto, Israelna ay ka difaaci doonto. Haddaba waxaa la leeyahay in ay Ruushka uu xilligan uu kusoo biiro arrimaha ku saabsan heshiisyada heer difaac ee dhinaca cirka iyo sidoo kale kuwa militariga, waxay ka dhignaan doontaa in ay si toosa dowladda Ruushka ay u cadeysanayso inay barbar taagan tahay dowladda waddankaasi Iiraan. Daawadayaal, sidee ayaad u aragtaan haddii dowladda Ruushka ay hadda xilligani ay si bareera ay usoo gelayso dagaalada mandiqada Bariga Dhexe ku sugan amaba ka socdaba? Maxay kula tahay dowladda Ruushka dowr intee leeg ayay dowladda Iiraan ay ka difaaci kartaa isbahaysiga dowladaha reer galbeedka, Mareykanka, Britain, Faransiiska iyo Israel? Ma kula tahay in ay dowladda Iiraan isbahaysiga hadda ay la sameysanayso dowladda waddankaasi Ruushka in ay wax badan ay u tari doonto? Aragtidaada waxay nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixintaasi dowladda Ruushka la xiriira. Waa hagaag, markaan waxaynu fiirin doonaa deegaanada dhinaca Beyt Laahiya. 45 qof ugu yaraan ayaa, daawadayaal, lagu soo waramaya inay shahiiday duqeymaha iyo dagaalada ka socda magaaladaasi. Sarkaal caafimaadka oo la hadlay kanalka Aljaziira ayaa waxa uu saaca ka qaaday in 45 qof ay shahiiday duqeyn isdabajoog ah oo ay Beyt Laahiya ee waqooyiga Jiida Gaza ku taala oo ay diyuuradaha dagaalka Israel ay ka geysteen. Ciidamada Israel ayaa sii wada, ayaa la leeyahay, 27 maalmood oo isdabajoog ah duqeymaha magaaladaasi. Sidoo kale waxaa ku jira deegaanada dhinaca Jabaliya oo ay madaafiic xoogan ay la dhacayaan. Meelahan waa meelaha ugu daran ayaa la leeyahay oo ay weliba ka baadigoobayaan dagaalyahanada kooxda Kataib al Qassam iyo mas-uuliyiintoodii. Dabaabadaha dagaalka Israel ayaa mar kale waxa ay gudaha ay u galeen cisbitalka Al Indonesi iyo laba iskuul oo kale oo Taltacis la yidhaahdo iyo Talrabiic oo iyagu ku yaala mandiqada Faqura. Halkaasi waxaa laga maqlayaa israsaaseyn aada u xoogan oo ay kooxaha muqaawamadu ay kula jiraan ciidamada Israel. Ciidamada Israel sidoo kale waxa ay shaaci ka qaadeen, iyaga oo mikrofoono ugu sheegaya dadka iskuulladaasi hoyga ka dhigtay in ay isaga cararaan. Wariyaha kanalka Aljaziira ayaa dhankiisa waxa uu kusoo waramayaa in ay jirto duqeymo isdabajoog ah oo Beyt Laahiya ka dhacaya deegaanada Al-Sheekh Zayid iyo Talkhalibo iyo sidoo kale Beytlaahiya iyo Jabaliya. Waa meelaha ugu ad adag ee diyuuradaha aan duuliyaha lahayn iyo taangiyada dagaalka ay ciidamada Israel sida bareerka ay u duqeynayaan. Duqeymahaasi ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dhowr guri lagu burburiyey. Diyuuradaha dagaalka Israel ayaa sidoo kale waxa ay duqeeyeen cisbitalka Kamaal Cadwaan ee waqooyiga Jiida Gaza ku yaala, halkaasi oo lagu soo waramayo in dhakhaatiirtii ugu badneyd xitaa cisbitalkaasi horey ay u kaxiseen ciidamada Israel. Daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse aragtidaadii fikirkaada kasoo dhiiba arrimahaasi. Waxaynu soo socda sidoo kale aynu eegi doonaa dagaalada dhinaca koonfurta waddankaasi Lebnaan, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa iwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yare xayeysiin haddii aynu halkaasi ku dhaafno. Israel maanta shan askari ayaa laga dilay ugu yaraan, kuwaasi oo saraakiil xitaa ay ku jireen. Waa hagaag, markii aynu eegno dhankooda waxa ay sameeyeen in ay duqeymo ay la dhacayaan deegaanada dhinaca koonfurta waddankaasi Lebnaan, halkaasi oo dadka xitaa ay ugu baaqayaan in ay guryahoodii ay si xooga isaga barakacaan amaba ay duqeyn doonaan. Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligaani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii barnaamij ah iyo sidoo kale warar ay soo kordhay ee Bariga Dhexe ku saabsan, barnaamijyadeeni dambe ayaad ku daawan doontaan. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.